Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi, waxaan ahay haweeney xaaslaa, muddo dheer ayaa nin isqabnay bay tidhi. Markii aanu ninka isguursanay gabadh aad u dhallinyara baan ahaa, ninkuna isaguna sidoo kale nin dhallinyara buu ahaa bay tidhi. Waxa markaa nagu timi bay tidhi, labadii sane ee hore wax ubada iskumaanaan dhalin, hase yeeshee jacayl aada u xaddhaafan iyo kalsooni aada u ballaadhan iyo markaas laba qof oo si dhaba oo kal iyo laaba isku jecel baan ahayn bay tidhi. Markaa markii aanu waxoogaa dhakhaatiirta yaro marmarnay, wax cilada waa lanaga waaya. Kadibna wacad iyo ballan adag baanu wada galnay bay tidhi, inaanu isaguna naa kala guursan, anna inaanan arrintaa uga tegin, xilliga Ilaahay ubadna siinayana aanu markaas sugno, haddii Ilaahay ubadna siin waayana nolosha si aanu ku wada dhammaysanno annagu aan waxba isku dhalin. Se laakiin arrintii waxay tidhi isagiina sidii buu ku qancay, anna sidii baan ku qancay. Waxa markaa nugu soo baxday bay tidhi, iminka waxaanu isqabnaabay tidhi muddo 12 sano ah, wax ubadana weli maanaan helin oo Ilaahay nama kala siin. Isaguna wacadkii iyo ballantii buu ilaalinayaa, aniguna wacadkii iyo ballantii baan ilaalinayaa. Markaas aniga ayaa iminka waxa igu dhashay bay tidhi fikir ah inaan ninkana iska fasaxo oo aan ku idhaahdo, bal walaal adigu isu soo tijaabiyo gabadh kale gurso, aniguna aan nin kale aan markaa doonto oo aniguna aan isi soo tijaabiyo. Anay saas igu dhalatay bay tidhi. Ninka jacaylkiisa igama baabi'in oo weli waan jeclahay, se laakiin aniga oo isagaba u danaynaya bay tidhi, aniguna aan doonaya bay tidhi in markaa balaan tijaabiyo, haddii Ilaahay ubad ii qoray in markaa aan doonto, ayaa saas igu dhalatay. Inaan ninkii u sheego weli arrintaas kulama dhiiran, oo waxaan isleeyahay bay tidhi, haddii aad arrintaa kula dhiirato oo aad sidaa samayso, bilaa arrintu ay fool xumaataa, ninkii dhinac kale u qaataa oo uu is idhaahdaa iyada ayaa meel kale qorshaysatay ama meel kale kaaga wareegaysa, ama iyada ayaa jacaylkii ka baxaysa, ama iyada ayaa ku nacday, oo waan ku dhici kari laahay bay tidhi arrintaa inaan sameeye. Maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsantahay. Haddii talabixinta haweeneyda aynu ku soo dhowaano, lamaanuhu haddii ay muddo wada joogaan oo markaas ay ubad iyo awlaad ay heli waayaan, iyaga ayaa ikhtiyaar kale inay sii wada joogaan iyo inay kala tagaan. Waxaa se halis badan in qof ka mida lamaanaha qofka kale markaas uu ku ceebaysto arrintaas oo uu kaga tago oo uu ku naco. Taasaa ta aadka u foosha xun ee dhibta badana. Laakiin lamaanuhu haddii ay isku waafaqaan inay kala tagaan iyagu oo ay yidhaahdaan, bal ana noloshaan soo tijaabiyo, adiguna soo tijaabi, oo si qalbi furan la isku macasalaameeyo, wax dhibaato ahi kuma jirto. Se laakiin marka hore waxa ka horeeya tallaabadan baa ka horeysa. Tallaabadani waxa weeyaan, marka caafimaadka la joogo, arrinta dhalmada inay lamaanuhu isku dhali waayaan waxa keenaa waa wax aada u yar marka laga yimaado haddaanay dee lamaano waaweyn oo ay jahoo da-doodu ay weynaatay aanay ahayn. Inta badan caafimaadka marka la joogo, cillad caafimaad ayaa sababi karta inay lamaanuhu isku dhali waayaan. Marka cilladaa caafimaadna inta badan waxay noqotaa mid daawo leh oo la daweyn karo. Markaa waxaad isku daydaan intaanad horta wax kale aanad ku fakerin, bal inaad isku daydaan inaad aad dhakhaatiirtaada ugu noqotaan oo ugxantaada la baadho oo biyihiisa la baadho oo hormoonnada la eego oo markaas waddooyinka ay markaa marayaan biyuhu fallopian tubeska in ay ka jiraan obstruction iyo waxaa la eego, oo baadhis aada u dhammaystiran horta inaad martaan. Kadib marka arrintaas aad si fiican uga bogsataan, idinkay markaa taladu idiin taalla inaad markaa noloshiinna Aad sii wada daadihinaysaan, oo marka sidaa aad samaysaan labada qofba way bogsanayaan, adna waad bogsanaysaa, isaguna wuu bogsanayaa. Haddii kale waxaa iman karta inuu markaa qofku siyaabo kale uu arko. Waxaa kaloo jirta ubadka iyo jacaylku waa laba kala duwan. Dadku marka ay isguursanayaan waxa ay isku guursadaan jacayl iyo wada noolaansho iyo inay noloshooda isku kabtaan. Ubad inuu Ilaahay siiyana way isku guursadaan, wehel inay isku noqdaan oo nolosha ay iska weheshadaana way isku guursadaan. Marka haddii aad yihiin dad isjecel, waxaa jira dad badan oo Ilaahay ubad siiyey oo laakiin wax jacayli aanu dhex oolin, oo curfiga iyo dagaalka iyo cayda iyo dadkaas sida ay u wada nool yihiin aad ka yaqyaqsanayso, oo ibni aadamku qofkii arkaaba odhanaya war waa maxay ummaddan aad mooddo inay shaydaanku ka dhex shaqaynayo. Marka ninku hadduu yahay ninku jecel, adiguna aad jeceshahay, ubadka Ilaahay baa bixiya. Noloshiinna farxadda leh ee quruxda badan inaad ku wada waartaan baa hadday idiin suuragal tahay muhiima. Isna baadha. Intaasaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.